Kalshiikh waa magaalo qadiimi ah, waxayna dhinaca bari kaga beegan tahay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo masaafo qiyaastii 17 kilomitir u jirta. Kalshiikh waxaa ka dhacay xasuuq arxan darro ah taariikhdu markii ay ahayd 1988-kii bishii 10aad 18-keedii. Xasuuqaas uu geystay keligitaliskii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi talada dalka maamulayay. Waxaana sida xasuuqu u dhacay ahayd in masaajid laga afduubay 46 nin oo ku tukanayay salaad duhur, kuwaasoo lagu qaaday gaadhiga loo yaqaano iska rogada, kadibna la geeyey deegaanka Dhisko masaafo gaaban u jira degmada Ceel Afweyn, iyadoona si arxan darro ah gaadhiga looga dallacay, kadibna rasaas la mariyey. Waxaana 46-kii nin halkaasi ku badbaaday laba nin oo aanay maalintaasi toodii noqon, mid cararay oo cagihiisa ciirsaday markii gaadhiga laga dallacay, iyo mid dhex galay raggii rasaasta lagu furay oo isagu meyd iska dhigay. Waxaana halkaas hal maalin qudha lagu dhaafiyey 44 nin. Kalshiikh oo aan dhowaan booqday, waxaan tegey goobtii 44-ka nin lagu xasuuqay iyo halkii xabaalo wadareedda loogu sameeyey. Waxaana sida dhacdadan u dhacday waraysi la yeeshay Aadan Mire Xasan oo ahaa ninkii ka badbaaday dilkaasi ee markii gaadhiga laga dallacay isagu cagihiisa ciirsaday. Waxaan kale oo waraysi la yeeshay waalidiinta dadkoodii la xasuuqay iyo weliba waayeelka Kalshiikh oo ahay dhacdadan dhacday iyo sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Halkan aynu joognaa waa Kalshiikh. Marka masaajidkan aynu joogno baa nala ka ururiyey oo lagu tukanayey iyo magaalada dhexdeeda. Markaa dee waa nala qaado, wax nala geeyey, meel baa nala ku dallacay. Markaa Ilaahunbaa dee iga badbaadiyey. Waan cararay anigu markii nala dallacay baan cararay. Waayeel iyo carruur iyo dhallinyaraba leh, 40 baanu ahay, noolla baanu kaga badbaadnay adigu. Ninka kale wuxuu badbaaday, wuxuu meydkiibuu hoos galay, waa laga tegey isagoo nool. Markaan carara xabad ugu dhacday. Waxay ahayd dee adigu dowladdii berigaa jirtay oo gumaysi ahayd oo Xamar ahayd baa dadka waqooyiga si midab kala sooca u leynaysay. Asaa nolo leynayay reer waqooyi ahaan. Dowladdii markaa jirtay ee reer Xamarka ahayd ama waqooyigaba ka talinaysay baa dadka leynaysay.
Sida wuxuu dhaceen waxa weeyaan, dee dadkii aan waxna cidna wax yeelin, cidna wax dhigin, waa la xasuuqay, waa la guro, waa la daldalay oo halkaasaa waxaa lagu shubay booraan, halkaasaa lagu xasuuqay. Aniga xaggayga odagaygii iyo inankaygii curadba waa lagu dilay. In badan oo kale oo dedadahoo kale oo dhulkaa marayay waa la xasuuqay. Safar buu ahaayoo safar baa lu soo diray oo safarkii baa laga qabsadoo laga qaatay. Dee xaalka caynkaasa baa ka dhacay dunida. Waa la xasuuqay oo halkaasaa la dhigay. Waxa la koobi karana ma ahayn. Taakuleeyey iyo waxa wax ka qabtay iyo wax ka hadlay toona ma jirin. Markaa sidaasay ahayd, sidaasay u dhacday. Cidina wax noogama qaban, cidna aanu kama kulmin, dowlad iyo shicib toona.
Weye marka halkan adeer ninka Cabdi Muuse laydhaa baa watay. Dabadeed markiiba halkan soo galay, dadka magaalada rag iyo dumarba way soo ururiyey. Wixiiba markuu soo ururiyey, geedkii halkaasi malcaamaddaa buu geeyey ee Cabdulaahi Dhakafaar ka dambeeya imanka. Halkaa markuu geeyey, dabadeedna raggii markii la tiriyey, wuxuu yidhi walaa dhowr iyo 40 nin weeye. Nin buu la faqay. Ninkan iyo magacay iigu sheegtay gabadhii meesha joogtay goobjoogga ahayd, Hebel Qaahiraa la odhan jiray. Markaa wuxuu yidhi, waryaahe, raggu waa badan yahay, tiriya ragga. Waa la tiriyey, 46 nin bay noqdeen. 46-kaa nin inagu filan buu yidhi, waar sii daayey dumarka, dumarka faraha ka bixiya. Halkaasaa dumarkii la sii daayey. 46-kii nin bay qaateen adeer. 46-ka nin waxaa ku jiray saddex inan oo yaryar baa ku jiray oo ilaa min 10 jir iyo 12 jira. Kuwaana waa kaxaysano, waa ku dareen adeer. Dabadeeto iskarogadii baa la saaray nimankaa. 46-kii nin iskarogadii baa la saaray. Markay sii socdeen qiyaastii meelahan hoose heedhe niyow nin dhegala baa ku jira, oday dhegala oo Abyar la odhan jiray baa ku jiray. Ninkaa waxaa laygu yidhi markiiba yowda deen waayey ayay ninkaas xabad ku sii dhifteen, waa sii dhaawaceen sida lai sheegay. Nimankaa dabadeed waxay geeyeen goobtii la odhan jiray meesha Baranka. Dabadeedna dadkii soo dega bay yidhaahdeen. Ma degayna buu yidhi aabbahay Cabdulaahi Sawaaxili oo laba xidigla ahaan jira oo boliiska oo retire ah ayay yidhahdeen soo dega. Waar ma degayna, nalaaya buu yidhi.
Dabadeedna adeer, ninkii Cabdi Muuse askari agtiisa taagan ayuu ka qaatay qorigii baaska ahaa. Dabadeedna iskarogadii oo dallacan buu saa u mariyey. Dabeedna dadkii way soo daateen raggii. Markay soo daateen, daartay soo galeen. Daarta markay soo galeen ayaa dabadeedna uu yidhi, "Come on, laaya." Haddaba halkaasaa ragga lagu laayay adeer. Xasuuqu siduu u dhacay adeer sidaasay ahay. Dabadeedna nin walba oo la dhaawac jiray. Laba nin, nin waa cararay. 46kii nin, nin baa cararay. Ninkaa xabad baa lagu riday markuu tog kusii dhaadhacayey, lugta lagu qaadayey meel ilaa iyo 12 fuudha oo bohola buu ka booday. Ilaahay waxba kuma yeelin, laakiin xabaddii lugtii markuu salu qaaday ayaa xabadii ku dhacday. Waxay kaga dhacday halkaa cidhibta. Ninka waxaa la yidhahdaa Aadan Mire, waa nool yahay imanka, waa ninka raggii ka sii nool, waa nool yahay imanka. Haa, ma garatay? Markaa adeer, ninka kale ina Salandireed baa la odhan jiray. Markaa ninkii isaga meyd buu iska dhigay. Meyd markuu iska dhigay oo marba la rogrogay oo dhiiggii dadkana uu ku daatay, waa meyd baa la yidhi, oo sidaa meyd ahaan baa looga tegey. Waxaa ku jiray ganacsato, ninkii maqaaxida subi jiray oo Sulaymaan Dukaan la odhan jiray. Haa, wuxuu ahaa nin ganacsadaa buu ahaa, Allah u naxariistay. Waxaa kaloo ku jiray abwaan, nin la odhan jiray Saalax Dhunkaal oo gabyaaya ayaa ku jiray adeer. Haa, ma garatay? Labadaa nin walaalay ahaayeen. Saalax Dhunkaal taariikhdiisa waa taariikh dheer weeyaan, waa taariikh dheer, waa la yaqaanaa.
Waxaa laygu yidhahdaa Deeqa Xasan Shire Faarax. Goobtaa maalintaa waan joogay. Maalin aad iigu adagna way tahay run ahaantii. Annagoo iska warmaa, adigu nimanku Ceelafweyn bay qabsadeen oo dee inay meesha joogaan waan ogeyn. Markaa habeen habeenada ka mida ayaa waxaa niman xidigayaale oo Ogaadeeni baa soo qabtay Ceerigaabo. Markaa nin ay aad u jecel yihiinoo Shukri la yidhahdo 26aad militariga Hargeysa ah ayaa ku galay iyo nin kale. Kabacdina way nagu soo duuleenoo waxay yidhahdeen wixii aynu hello aan maanta baallaa marino. Ciidankii qaar wuxuu baxay bari, qaar wuxuu baxay galbeed, annaga inbaa nagu soo baxday. Intii nagu soo baxday waxay wateen gaadhi shilka, gaadhi baroona. Adigu annagaa badowahayna hubku hub naga sayid caleeyaba maahayn sidaan haddeerto u arkay. Kabacdina rag iyo dumar wixii magaalada joogay way soo saareenoo way ururiyeen. Geedka masaajidka ka sokeeyay nagu ururiyeen. Rag badan oo markii hadday shilka moodayaan inuu jiro baxsan lahaa baa masaajidka ku jiray. Kabacdina raggaasi wax cararay ma ay lahayn. Inan baa is yidhi halkaa ka dego. Inankii Ilaahay qadartii waa ka buuxdayoo wadadii laga degi jiray buu ka baydho, meel kaloo laago mid baa u yeedhayoo dib buu usoo noqday. Markaa anagu dumarka iyagina meel baanu fadhiisanay, waanu soo ururiyeen, raggiina meel buu fadhiistay. Hadday halkaa joogeen baa ninkan Cabdi Muuse lagu sheegaya, oday Maxamed Garaase la yidhahdo, wuxuu ku yidhi, "Waa raggii mee?" "Masaajidkay ku jiraan," buu yidhi. Masaajidkii markaa 40ka saan filayo rag 20 baa laga soo saaray masaajidka. Markaa dumarkaa badnaa, raggu waa yaraa. Markaa raggii markii lasoo saaray aad bay u farxeen. Markaa waxay dooneen markii hore laamiga inay ku dilaan oo dabadabay isu fadhiisiyeen. Ninkii baa yidhi, "Dumarkana iga sidaa, raggana gaadhiga saar." Markii baroonka markaasuu yidhi, "Halkaan geeya?" Uu yidhi, isagaan ka maqlay hadalkiisa, 26aad gee buu yidhi. Way qaadeen raggii. Odayga Abyan ee uu Ismaaciilba sheegay wuu dhaga cuslaa. Fadhiisa yidhahdena wuu fadhiisan waayey. "War waa dhagalaa yihiin," bay yidhahdeen kuwii joogay. Wuxuu yidhi, "Haddaaya waa dhagalaa." Babbu ku siiyo isagoo meeduu raggii kusoo dhex tuuray. Markaa odaygii Sawaaxili baa yidhi, "War ashahaata, ashahaata, ashahaata." Waa saasay ku dhaqaaqeen. Markaa meel xoogaa noo jirta halkaasoo aragteen ayay ku dileen. Kabacdina dumarkayga halkii baanu fadhinay. Inan markaa ilaa dee 15 jiro xoogan baa carcararay oo aabihii bilayska ahay oo aan dowladda ka baqayn. Nasiib inankii baan saa u soo qabtay. Foodad weyn baan huwanaa, halkaasaan inankii geliyey. Foodad weynaan sitana madaxaan ka siriyey. Qadartiisana may baadhin oo naagii way ka qanceen. Inankii halkaasaasuu iigu badbaaday. Ilaahay mahadii. Markii dambe dar Ilaah buu isaga dhintay. Intii dhulka looga qoray wuu joogay. Kabacdina sidaasay u dhacday arrintu.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Axmed Jaamac Cabdi oo ku nool tuulada Kalshiikh. Xasuuqaas wuxuu u dhacay dadkanu masaajid bay ku tukanayeen, waxaana soo qaaday dowladdii Siyaad Barre arxandarrada, sida arxandarrada lagu leysay. Waxay soo qaaday masaafo dhan 5 kilomitir. Halka goobtan aynu joogno kurtan waa kur weeye. Meeshanu waxa weeye kurta bannaankeeda daafta ayay ku leysay, sida dhagaxa inta loo dalacay rasaasna lagu furay. Dabadeedna halkaas sidaasaa dadka loo laayay. Qaar masaajidkay ku jireen, qaar ciyaalla waa la baadhay oo waxaa laga baadhaya xiniyo, saasaa loo taabanayay. Qaar dumar baa qariyey, inama yaryar. Sidoo kale waxaa jiray kuwo dhegalo waxba maqli waayey oo isla goobtii Kalshiikh lagu dilay. Oday la odhan jiray Abyan madaxaaba xabad lagaga dhiftay.
Markaa dadkaas saasay ahaayeen. Halkan aanu joognaana waxa weeye taaladii aan markii dambe lafaa usoo guray. Dowladda cadowga ahi waxay degeneed Ceel Afweyn, dhulka waa lagu kala qaxay. Waxaanu kurta ugu soo saaray, waxaanu iska eegaynaa cadowga dadka lafaha soo ururiyey baanu ahayn. Annagoo iska eegayna dadkii waxaan u keennay halkaa dheer, waxa weeye meel bannaan jaanisla waanu weyne. Waxa weeye kurtaas annagoo cadowgiina iska eegayna ayaanu lafii ku soo ururinay meydadkii halkaa. Taaladiina waa taa, 44 nin ayaa halkaa ku jira.
Kalshiikh waxaa ka dhacay de waxaa lagaaga warramay, dadkii iga horreeyeyba kaaga warrameen ayaa ka warramay. Sidaa laguu sheegay, 46 nin masaajidka laga ururiyey. Intan kale dumarkana markay ragga 46 ku soo gubay bay is yidhaahdeen. Markay 46-ka nin heleen bay farxeenoo dee waa ta halka ay geeyeen. Marka labadaa nin, laba nin ayaa ka baxay, laba nin qura ayaa ka baxay. Markii halkaa lagu gubay raggaa ee la laayey, naagihii way iska kala haweeseen magaaladiiyo cidlo ah oo kharaabada baa laga dareeray. Iniba meel bay u dareertay, curyaan baa laga tegey, mid dagaala baa laga tegey, caruurtiibaa gacmaha la qabsaday. Habeenkaa kala baad magaaladii khalad khaliyo albaabadu furan yihiin baa laga tegey, aan cidiba joogin.
Waxay u dhaceen xasuuqa ka dhacay 88-kii, dadkii halkaa lagu xasuuqay Kalshiikh. Maanta oo aanu joogno gamaadii Kalshiikh, dadkii lagu laayey ee iskarogadu dallacday ee kala taliskii Siyaad Barre dadkii uu laayey ee uu adeegsaday dadka dowladdii Soomaaliya ayaanu joognaa. Goobtii xasuuqu ka dhacay ayaanu joognaa oo ka mid ah Kalshiikh oo ku taalla gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Dadkaa waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Maanta waxay noo tahay, maadaama aanu tagnay goobtii, murugo gaara aad iyo aada. Dadkaa waxa laayey dowladda Soomaaliya ee weli la hadal hayo oo dadku uu hadal hayo leeyahay, qaar dadka Somaliland qaar jecel yahay ayaa dadkaa laysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Shire Cumar. Anigu ma aan joogin maalintaa gelinkeedii hore. Gelinkii dambe markay duhurkii ahayd ayaan anigu soo galay magaalada. Markaan ku soo dhowaa ayaa dumar qax iga hor yimi. Markay iga hor yimaadeen waxay wixii rag jooge ku noolaa nimo waa la qaaday waana la laayey. Kadib anigu markaa magaalada kuma hakan umana soo baydhin. Waxaan xaggaa lagu laayo, waxay igu yidhaahdeen halkii baroonkaasaan tegey. Raggaa markaan laba saddexdii nin koonaa u yaal, meydku saasuu isu durrasaysan yahay. Waxaan markiiba ka gartay mu'adinkii Cabdulaahi Cabdi Jibriil Sawaaxili, meydkiisii baan gartay. Nin kale aanu ilmaadeerayo Saax Dhunkaalla waan gartay. Labadaa nin goortaan gartay, qorayna waan sitay, shaarcadna waan sitay, aanan nin rogin, ninna aanan inuu nool yahay iyo inuu naftu ka baxday rogin, ayaa gaadhi fuqba la yaado dhashiika saaran yahay oo milatarigii xagga Ceelafweyn igaga yimi. Marka anigu naftaydii uun baan la baxsaday, laakiin dadkaas oo si bili'aadanimada ka baxsan loo laayey oo inta wax naafta aan isiri waa lagu shubay oo siigo ay dadkii dahday oo qofna inuu qof bili'aadana yahay qof qof dhifa mooye aanad garanayn ayaa igu soo baxay. Dadkaa tiradooda anigu kow laba ma odhan, laakiin markaan waraystay ama dadka magacyadiisiiba dee qortay, 44 baa halkaa ku nafbaxay. Laba ninna dhaawac meydka ku dhuuntay buu ahaa, ninna wuu cararay, Aadan Mire Xasan Cumar. Marka anigu naftaydii baan la baxsaday, tog baan ka tallaabay. 3 bilood naxdintii iyo ciilkii halkaa iga helay, reerkaygii iyo carruurtaydii dib uguma noqon.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.